15 nin baanu meesha ku soo hadhnay. 15kii nin markaanu meesha ku soo hadhnay, berigaana mobel aan lahsan, icomkii dheeraa yaa wuxuu yidhi: "Reerkaa 21 nin baan ka hayaa, geella waan ka hayaa, maxaan ugu taliyaa? Hal nin ah ha ka sii daynin," yaa amar lagu siiyey. Saddex nin kolkay xabaddii ku dhacday, nacalla aabbaha ku yaal, hal xabadahoo dambe ma ridi kartid, ragga sida kale u laa, dabin iyo toori iyo dhagax sida kale uu nafta kaga qaad, laakiin hal xabadahoo dambe ma ridi kartid ayaa arrintii noqotay. Ruux la gowrici oo khiikhle oo hortaada yaalla iyo Ilaahayga boqorkiina tusay. Raggii aanu dhex fadhinay intii kale markay la'atay, laba nin meeshii aanu ku soo hadhnay, labadannadana kolkaa xadhig uun boqorrada Ilaahay loo yar waayey, xadhiggii baa la soo helay, xadhiggii baa aniga igu hagaagay. Waxaan salaamayaa dadka islaamka ah ee meesha isugu yimid ee laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullah walaalaha ku ah, komishinka iyo komishinadda iyo saaxiibadood iyo inta ummadda ee meesha fadhida ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatadii ummadda soo martay waa wax la wada og yahay, ummadda oo dhan bay soo martay. Dhibaatada ummadda soo martay waxay ahayd roob, roobka Rabbi wato labada afmeeree isku xigta mid aad buu u helaa, midna wuu ku yaryahay, midna sannadaa maba helo. Ruuxii dhibaatadaasi ayna soo gaadhin afmeerkii roobku uuna helin oo kale, sidaasoo kaluu Ilaahay dhibaatada uga badbaadiyey haddii la helo weeye. Dadka intiisa kale ruuxba si ay ku ahaydba dhibaatada wax ina soo wada maray, dal iyo dibadba laga ogyahay bay ahayd. Markay arrintu sidaa tahay, dhibaatada eegga hadda aanu aragnay waa dhibaato aad u fara badan. Dadkii nala dhashay ee ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee, dhibaatada la soo mariyey, duunyada ka burburtay, xaraynta la xareeyey, qabaleeyaha lagu xareeyey, xoolihii sidii ku tegey, wax haddii 12-ka maanta hebel baa saa loo galay, hebel baa saa loo galay, reerkanagii baa saa loo galay, walaalkay baa saa loo galay, walaashay baa saa loo galay, nadeertay baa saa loo galay, 12-ka maanta haddii aan wadno wadno wadno, wax aanu ka lug bixi kari ma aha. Haddii laakiin aan wax ka soo qaqabsanno, dad waxaa jiray aroor la kaxeeyey, xoolihiisii laga kaxeeyey, xoolihii eegga sidii uun lagu sugi. Dadka waxaa loo kaxaynhayey walaalkaabaa ku jira, wiilkaagiibaa ku jira, kaad dhashay habareertaa aad u tahay, abtiga aa u tahay baa ku jira. Yaa dadka duunyadiisa loo xaraashayey, loo xaraynhayey, loo dilahayey, loo xidhahayey. Dhacdooyinkaasi aad iyo aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalka abana way wada marayeen, laakiin tusaale ahaan reer baadiyaha ayay dhibkuyuu u sii fara badnaa, dibadda jooga ee Ilaahayga qaniga ah mooyee wax og uuna jirin. Dhacdada magaalada ka dhacda in la ogaadaa laga yaabaa, ama dowladdaa og ama dadweynaha og, ama haddii Ilaahay yidhaaho waa dad magaalo oo waa ummad la og yahay wey. Ummadda laakiin reer baadiyaha ah ee saaka qarfaha ku jirta ee ciidanka loo nisbaynaya ee ciidanka lalahaa baad baa la siin, biyaa la siin, raashin baa la siin, waxaana loo qalaa, iyagay ku nool yihiin. Dadka reer baadiyaha laleeyahay dad aad iyo aad u dhiban oo aad iyo aad u dhiban oo dhibaatadiisa aan la koobi karin ayuu ahaa. Dhibka markaa maadaama oo halkan la joogo lama wada mari karo, laakiin dhacdooyinka inta kuugu dardaran inaad sii marto ood marto ee muqirka ah ee makhraatiga leh Ee dalka laga ogyahay, dibaddana laga ogyahay, inaad wax ka sheegto waa lagama maarmaan. Haddii aan u soo noqdo dhacdooyinkii aniga iigu daraa adduunka intaan joogay iigu daraa, een xidhaygii iyo xoolo xarayntii iyo xoolihii burburayey iyo jirdilkii, waxaasoo dhan markaan anugu wax fiirfiiriyo, hadda eegga waxbaba kama soo qaado. Nin nool hadduu 100 sano xidhnaado oon Ilaahay dilin, in la arko unbaa laga yaabaa, laakiin nin dhintay dib u soo bixi mahayo, isaga iyo camalkiisii unbaa israaci. Aroor arooraha ka mida ayaa annaga oo reera oo bariisan hayna oo kii geel jire ahaa geelii keenay oo gu tahay. Reerka reer baadiyaha la yidhaahdaa asal sidiisa bannaanba nimcadiisa adduunku waa kolkii madarku uu helo, isagoo adduunka oo dhanba nimcadiisu ay madarka tahay. Haddana madarka waa loo sii kala jilicsan yahayoo waa noolo noolo ku nool. Reerka reer baadiyaha la yidhaah markii ay madarku uu helo, ay gugii tahay, ay xooluhu doogga ka dhargaan, ay barwaaqoobaan, ayuu isagu isu yimaadaa. Geela waa la keenaa, xerowgu wuu baxaa, reerku wuu caana doontaa, socotooyinkaa yimaada. Reerkaa annaga oo reer baadiyaa oo kii xerowga ahaa gugii uu caana doontay oo la fasaxay, kii geela la joogay geelii uu keenay, kii kale reerkii uu sii joogo, roob intuuna helay aad u bariiso quruxsan, salaaddii jamaacaadkii ku tukannay, soo kala dareeray. Aroor waa nabadihi noo bariyey un baanu aragnay ciidankii oo noo kala wareegtay New Bolis. Wax alla waxaanu ognahay ma jiro. Waxaa arrinta eega hadda ay yani maaratay khudbaddu ay noo ahayd ninkii cararaa inuu shifta yahay, xabadda la raacin. Ma dowladdaad ka carari, ma ciidankaad ka carari? Waa inuu markuu ciidanku kuu soo baxo inaad u rabaasto oo waa ciidankeennii aad tidhaahdo oo aadan cararin oo goobtaa aad ku sugan tahay uun aad adkaysato. Aroortii markuu dee waagu baryey ayaa naloo yimid. Ciidankii rag iyo dumar kor buu noo soo saaray. Ruux yar iyo ruux weyn midna kama kala imanin. Reerkuna reer aad u ballaadhan buu ahaa. Wixii haweena waa laga tegey, wixii ragana dabadaa laga galay. Waxba ma ogin. Markii nala kaxeeyey, geel saaka hiraabtii reerka ka dareeray oo wax dhuug la yidhaahdo oo geela intuu ku soo baxo cuna, yaa wakhtiguu qarrida ku soo baxaa dooxa lagu dhaadhiciyaa. Geela birqod baa lagu waday. Reerkuna meel dushaa weeye. Geelii dareeray oo gebagabaysan iyo ciidan geelii celin haya iyo meyd dhex yaalla unbaa shuqna loo soo siiyey. Wakhtigaasaa dilkiina lagu bilaabay. Qorigii shubkiisii, ushii bakooradda ahayd, dhagixii, wax kasta oo la arko, wixii nin walba gacantiisa soo gaadha, wakhtigaa unbaana lagu bilaabay. Waan yaabnay, waxba maanaan ogeyn, meydka maanaan ogeyn, xabad maanaan maqlayn, geela meesha maanaan ku ogeyn, inuu tegay un baanu moodayn. Markii arrintii ay sidaa u dhacday, 21 nin yaanu nahay, 21 nin baanu nahay. Wuu hadlay, ciidankii buu la hadlay meel fadhiyey. Aabbo, ninkii waa meyd, reer baan soo kaxeeyey, 21 nin baan ka hayaa, geeliina waan geella waan ka hayaa, maxaan ugu taliyaa buuhi. Soo wad buuhi. Meesha Qollad la yidhaahdo oo ciidan aad u fara badani uu fadhiyo, ninkii meydka ahaa yaa qaadana la yidhi. Ninkii baanu qaadnay, annaga oo ninkii wadna, geeliina nalagu horkaxaynayo, intanadiina hareeraha laga socdo oo dhexda la geliyey.
Ayaa ciidankii oo meesha Qollad la yidhaahda ee degmada Birqod ka tirsan ayaa nala geeyey. Meeshii markii nala geeyey ee raggii geed la fadhiisiiyey, amarku intuuna dhicin horteed lix nin baa raggii laga madhay. Geelii baa celiya la yidhi, yuuna kala dareerina, hareeraha ka taagnaada la yidhi, oo lixdaa wiil oo raggii yaryaraa ah ayaa la madhay. Geeli celiyaa la yidhi, geelay celinayeen. 15 nin baanu meesha ku soo hadhnay. 15kii nin markaan meesha ku soo hadhnay, berigaana mobel aan lahsan, icomkii dheeraa, yaa wuxuu yidhi: "Reerkaa 21 nin baan ka hayaa, geella waan ka hayaa, maxaan ugu taliyaa? Hal nin ah ha ka sii daynin," yaa amar lagu siiyey. Hal nina ha ka sii daynin kolkii amar lagu siiyey, saacadihii baa nalaga guray. Saacadihii markii nalaga guray, hal raggii nin raggii ka mid ah nin baa gacanta qabsaday. "Xaggeed geyn?" buu yidhi. "Inta kale u tashada, kan waa oday aan ini kala tegay," buu yidhi. Oo ninkaa isaga nin baa la baxay. 14 nin baanu meeshii ku soo hadhnay. Afartii halkii baa lagaga tegey, tobankanagii baa meel lala tegey. Saddex nin kolkay xabaddii ku dhacday, nacalla aabbaha ku yaal, hal xabadahoo dambe ma ridi kartid, ragga sida kale u laa, dabin iyo toori iyo dhagax sida kale uu nafta kaga qaad, laakiin hal xabadahoo dambe ma ridi kartid ayaa arrintii noqotay. Raggii intiisii kale dabin baa lagu bilaabay, dhagax baa lagu bilaabay, toori baa lagu bilaabay. Annaguna waanu dul fadhinaa oo ragga laba laba u laa, laba ninba mar baa la dilahayey. Waanu isdhex fadhinaa, nalagama fogaynhayo, indhahaannu annaguna ku dhowraynaa. Neef adduunyaad oo la gowrici waynu aragnay, in badan baynu aragnay ama gacanteenna aan ku gowracnay. Ruux la gowrici oo khiikhle oo hortaada yaalla yo Ilaahayga boqorkeenna tusay. Ku dhagax loo barkin oo dhagaxa kale madaxa lagaga dhufan yuu Ilaahayna tusay. Raggii aanu dhex fadhinay intii kale markay la'atay, laba nin meeshii aanu ku soo hadhnay, labadannadana kolkaa xadhig uun boqorada Ilaahay loo yar waayey. Xadhiggii baa la soo helay, xadhiggii baa aniga igu hagaagay. Shaarka iyo macawista ayaana laga bixinhayey. Xadhiggii markuu aniga igu hagaagay, xadhiggii waa la igeliyey. Shaarkii baa gacantaa bidixda ah guluuskii yuu ka bixi waayey. Boorso mustabaqo garba'a ay ku jirto yaa jeebkayga ka soo dhacday. Kuwii xadhigga hayey yaa yidhi, war mid ka mid ah hadalla nalooma oggola, yaa yidhi, "Waryaa, boorsada keen." Intii kale markaa way dhimatay, aniga nin kalea kolkaa isku xidhan. Xadhiggiina anigu igu hagaagay, ninka kalena weli xadhig lama gelin. War mustabaqo garba ah ku jirtee xadhig kuma jiraan idhaho in yacni maaragtay reerkan reernimo kolkaa isaga reerkan lagu laynayo ayaa qalbigayga ku dhacday. Xadhigga ninkii midigtaa ka hayey unbaa yidhi, "War yaa tahay?" War nin reerkaas ahoo reer garba aan ahay e, ma waxbaadna weydiinhaysaan? Waa iska kaana laynhaysaanuune. Intaasuu Ilaahay carabkayga yuu haleeshiiyey oo ka soo baxday. Isku kol iyaga oo noola tashanin ninna yay isku kol waxay yidhaahdeen, "War sagaal qoricadaa taallee, ninka kalena intan farahu u lahaa, kanna waaba curyaane, labadan maandib isaga celinno." Xadhiggii surgintii baa la iga bixiyey, kacaana la yidhi. Labadannadii waa la kiciyey. Anigu shaarkii waan isku soo rogay, macawistii hoosta taallana horey baan u qaatay oo waan xidhay. Kii kalena garankii iyo nigiskiibuu ku dhaqaaqay. Iyaga oo na qarin haya, ciidankii nagu amray ee mas-uuliyiinta ahaana aan noola tashanin ayay dhexdana geliyeen. Ninkii kale qaawanidiisii baan is idhi, "War aar maa la yidhahdaa, maxaad u soo celiseen? War haddaadna sii dayseen dharka aan qaadanno."
Halkaa qadaadkan inintu qabtay turaan turiyi wanacalaabi kuyaalka doqonka meesha yaa dhaafiya. Halkii cinkii ciidankooda ahaa qabrigii la qodahayey ayaana lagu dhuumiyey labadanadii. Qabrigii baanu qodnay. Qabrigii markaan qodnay ninkii aasnay ee ninkii aanu aasnay ee boodhkii laga dhammaan dhowday, geelii iyo wiilashii lixda ahaa iyo ciidankii mutahdiisii waddadii xaggii Birqod ahayd baa lagu sii daayey. Dadweynaha meeshii joogay intiisii kale iyo ragganagii wixii baaqiga ahaa halkii baa la isugu keenay. Way khudbadeeyeen. Maxay ka gureen bay yidhaahdeen. Ninkii sagaal qoricadaan u dilay bay yidhaahdeen. Kolkay sidii noqotay, wixii reerka dambeeyow xaggan u bax baa la yidhi. Saacaddaa anigu waxaan isidhi qalbigeyga ku soo dhacday, haddii kac lagu yidhahdana kac, haddii kalena ha kicin. Halkii fadhigii anoo fadhiya ayaa halkii laygaga tegey oo dad kalea meesha joogay oo fara badan. Iyaguna raggii bay tiriyeen, tirsigii bay tiriyeen. Sagaalkii ay sheegeen ee sagaal qoricadaanu dilay ay yidhaahdeen ayay ka dhigeen. Sidii buu Ilaahay igu badbaadiyey. Ummaddii wixii meeshii joogtay kale way kala carartay. Ilaahay iyo raggii meydka ahaa iyo anigaa meesha ku soo hadhnay. Raggaan ogaa isagoo oo wada dhintay een ku dhex jiray ee dhaacaankiisii iyo dhiiggiisii iyo malaxdiisii iyo maskaxdiisii jidhkayga ay bur ka ahaayeen een wada ogaa. Haddana waxaan odhanayaa hebela bilyaha balaad afka saarteeda inuu nool yahay. Markaan arkaan haddana kii kala tegi, kii u dambeeya kolkaan saa isu kortaago yaan haddana eegana kii kaga soo bilaabi. Markaan arkay waan istaagay, waan ashahaatay, waan astaakfirilaystay. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaad yeeshaa? Waxaad yeeshaa horta bal kolka hore meelun isugu gee, buqcaba ha wada joogaana, laakiin meel iswada garab dhig. Waa keligay. Ilaahayga nafta igeliyey ee i abuurtay baa laba igu ah, anna waa keligay. Geed baan xaadhay, laba nin baan dhigay. Kolkaan laba nin dhigay buu nin kale ii yimid. Lixdii nin saasaanu ku dhignay. Madaxeennan eegga hadda aad aragtaan ee Ilaahay ina dul saaray ee Ilaahay uu inagu qurxiyey waa qolof, dhiig roor iyo malax wixii inagu dhex jiraay weeye. Arrintii markay sidaa u dhacday, wax nala aasaa ma jiro, wax nala hagaajiyaa ma jiro, wax nala kanfaa ma jiro. Meel aanu u dhaqaaqno oo nagu dhow markaa ma jirto. Aduu nin kalea haddana noo yimid oo reer Waaskooshin aha oo waagii dambe waalan doono oo Maxamuud Xirsi la yidhaah. Adeerow meydka sii dhowrban, sidii baanu ku qaylinay. Casarkii dambe murti ayaanu nimankii meel jeexjeexahoonu u qodnay ayaanu ku xaraynay. Haweenkii dhalay oo u yimid, qof waliba ilmaheeda see u ransanaysay, u ransanaysay, u ransanaysay, Ilaahayow yaa kaa qariya iyada oo leh ayaanu ka qarinnay. Halkanoo kale intaanu ka gurro annagoon badnayn oonu taniya meel fog wadno yaanu kolkaanu dhigno, haddana kii kale ku noqon. Intaba kolkaanu meeshaa isugu keennaanu haddana kala guri. Qabrigii baanu haddana sidaa ku geynaynaa, sidaasaanu ku aasnay. Dhibaatadii markaa dhacday, reerkii in dhimatay iyo in Birqod lagu xidhay buu noqday. Anigaa ku soo hadhay 4 bilood oo mutawaatira yuuna ruux raggii iigu imanin. Dhibaatadii markii sidaa ay arrintii ay u dhacday, xaafaddii anigu aan joogay dhibaato gaara ayaa ku dhacday. Waxa dumar la yidhaahdo hugoodu waa rag. Shayga dumarka la yidhaahdo, hadday nin weydo islaantu, hadday wiil weydo, hadday wiil wiilki weydo, arrinteedu aad iyo aad Ayay u adag tahay. Raggu rabbigii buu ku seexdaa, dumaro raggooday ku seexdaan baa mahmaah ah. Xagga sharcigana sheekhiiyihii baa inala joogee, waa tii la yidhi habar welad weyday oo welad weladkii weyday oo walaalo tacadudo wee sudus la waylacatay. Raggu waa wax wanaagsan. Xaafaddii yacni maaragtay xaafadaynadii arrintaasaa ku dhacday. Waxaa ku dhacday gabadh aanu wada joognay oo aad iyo aad u yar, oo iyadoo laba goor wada soontay aanu Ilaahayna kulmiyey, oo maalinkii umulahayd dhibaato aad iyo aad u fara badan baa ku dhacday. Dharaartii dhibaatadii ay aragtay, madigoodii meeshii yiilay inta kaleba wayla dhalatay, nina kama fogeyne, oo kaa uun ahaa oo aroos ahaa, dhiiggiisii ay aragtay qalbigeedii baa jabay, qalbigii baa rogmaday. Isla saacaddiiba cudur baa ku dhacay, xanuun baa ku dhacay, maskax rogmad baa ku dhacay, dhibaata noocii ugu dambaysay baa ku dhacday. Caafimaadkiibay ku weyday, umul bay ahaydoo caanihiibay ku weyday oo kaga tegey, dhaqankii dumarkaa kaga tegey, cuud wixii ay lahayd yaa kaga tegey. Saacadda eegga aynu joogno waa 13 sano. 13-kaa sano caafimaad laguma arag, dhaqanna laguma arag, dhamcaatigii nololeed ay haysatayna inuu lumay iyo inuuna lumayn neefka adduunyada hor jooga hadda saacaddan eeg aynu joogno ma kala garanayso. Dhibaatada noocaas ah ayaana soo martay. Waxaa dheeri nagu ah, ummaddu way soo wada dhimatay, ummaddu way soo wada rogmatay. Dagaal qurahoo 100 nin ku dhimato ama 200 ku dhimato ama 300 ku dhimato ama 500 ku dhimato waa la arkay. Waxaa dheeri nagu ah ruux islaam ah oo walaalkaa ah ood isku mid tihiin oo la gowrici ood kor fadhido oon lagaa qarinaynin oo xabad lagu dhufanaynin ayaa dhib dheeriya noqotay. Wixii arkayna inuu wax yar yahay baan qabaa hadduu jiraba. Dhibaatada noocaas ah ayaanu aragnay. Markaa wixii dhib ahaayee kale oo dhan anu waxaan ku iloobay, waxaana uga soo dabagelaynin wixii mar hadduu nool yahayba waa in fariswagto. Ninbaa beri bahalka adhiga la yidhaahdo waa hulunba geli jiray. Yaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, anna adhigaygibaa baaba'ay, anna adhigaygibaa baaba'ay, anna adhigaygibaa baaba'ay. Wuxuu yidhi inta kale baroortii ilmada waa ugu bowdariye, anigiiyo xabiibaan hurdada aada u bogan hayne. Ummaddu dhibaatada ku dhacday waa waxaa gabdhuhu ay sheegayaan iyo wax ka sii daran. Laakiin waxaa aniga dheeri igu ahayd, waxaa hadda ka weli ilowsho dheeri ah, maska xanuun dheeri ah, caafimaad darri dheeri ah. Waxaa ii muuqda uun raggii dilkiisii iyo gowriciisii. Sannado dhoweed meeshii dib baan ugu noqday. Bal Ilaahay cabsidii inay jidhkaaga gasho oo aad dhaaca kordhiso. Bal kabtay nimankii yiileen day, hebel kabtaad ka qaadaysoo kabtan ma ahayn, hebel kabtaad ka qaadaysoo kabtan ma ahayn, hebel kabtaad ka qaadaysoo kabtan ma ahayn. Kabtii aan ka wada guray iyo kabtii aan dhigay kolkaan saa isu taago, yaan haddana qabrigii tegi. Sidaan isu garab dhigay, hebel soo barbarkaa ma oolin, hebelle soo barbarkaa ma oolin, hebelle soo bar miyaa dib u arki? Maya. Alleelaha guntiga niidhka iskaga dhig. Rabbigii kaa bixiyey isaguna kolkuu ajashaadu gasho waa tegii, dibna u soo noqon maysid. Alla maantuu wax kula gudboon yahay magacaabe. Intaasaa naftayda iyo xusuustayda yaa ku dhacda. Maanta dhibaatooyinkii noocaas ahaa haddana naftu marka ay nooshahay, waxaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiina, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ummadda ina og Ee laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah leh ee maanta ka xanuunsan ee dadka dhibaatadiisa ay danqayso. Waxaan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ku leenahay nabadgelyada taalla ee adigoo eegga habowsanoon meeshaba garanhaynin, haddaad ciidankii nooca ahaa laftiisii maanta u gasho, intuu wax ku siiyo inuu haddana ku tilmaami. Taasaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ahoo Ilaahayga awoodda leh yaa tiina ina tusay, tanna ina tusay. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Inaan maanta shukri uun meel la fadhino oo nabadgelyada qudhii ay ina deeqdo, aad iyo aad inoo deeqdo, ayaan aad iyo aad iyo aad iila quman. Nabadgelyadu inay ina deeqdo, naf waliba meeshay doonto ay marayso, naf waliba meeshay doonto ay seexanayso. Haddaa jidka haysa xaggeed ka timid lagu odhanaynin, yaa tahay lagu odhanaynin. Nabadgelyada ninkii haysta wax ka maqan ma jiro. Rag gogashii waa nabad baa layidhi, nabad buu Ilaahay ina siiyey. Waxaanu Ilaahay baryaynaa nabadda Ilaahay ina siiyey iyo madaxweynaha Ilaahay nabadda inoola kulmiyey, Ilaahay maanta nabadda inoogu beeqay, inuu Ilaahay isagana madaxiisa inoo raajiyo, nabadgelyadana Rabbi inoogu sii wado intii naf walba ay saaka ka hoyan doonto. Taana Ilaahay baanu baryaynaa. Kubushinkii iyo kubishadiiyo kulli ummaddan eega hadda wada xanuunsanaysa ee warkana weydiinaysaanu Ilaahay uu mahad celinaynaa. Dadka meesha joogow, sidaasaan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.